Asalaamu calaykum arday, maanta waxaan kasoo hadalnay barnaamijyo kala duwan. Maanta waxaan rabaa marka inaan guud ahaan xog aa kaa siiyo business suite waxyaabaha la dhaho iyo page sida loo abuuro, sida looga manage gareeyo A to Z. Halkaasaa ujeedid, markaa soo galo business suite-ka, number one wuxuu tusayaa pageka ii kacsan. Haddii aan rabo pagekan ii kacsan inaa bedelo pages kale oo aan manage gareeyo, aan soo galo meeshaas koraa ku dhufanaa, saa ujeedid. Tusaale waa kana Scale Hub, waa pageka hadda oo dhammaan aan manage gareyna, qaabkan ay usoo galayaan. Haddii aad rabtid marka pages kale oo tiro badan inaad fiirisid oo kugu jiro, waa geli kartaa. Hadda kan waxyaabaha uu faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah qaybtan aa ujeed content. Waxaa waaye waxaa ku arkaya wax walba oo aad soo gelisid halkaan ay soo galayaan oo content la xiriiro ama postiyadii iyo wixii aad soo gelisid. Qaybtana waxaa waaye plusta ah. Plustan waxaa waaye marka post inaad soo gelisid aad tusaale hadda post aan rabaa inaad dhigo pagekeyga, add photoskana ku dhufanaa, plus waa kana sawirada kala duwan ee hadda iigu jiro waa kuwaana. Tusaale qaabkan videogan waxaa waaye video oo
Maanta waxaa nala joogo adeer oo qaatay.
Qofkan waxaa waaye qof nin oday oo course-na qaatay. Halkan kor haddaa ku dhufto, Instagram iyo Facebook aa ii saaran. Videoga horta Instagram gooni aa usoo geliyey, meeshaana gooni inaa u geliyaan rabaa, maadaama xagga aa soo geliyay haddana mar labaad video inaa geliyo ma rabo, halkaasaa check siinaa. Laakiin haddii labadaba aan rabo inaa wada geliyo, inaa check siiyo waa meeshaan. Marka waxaa sameynaa hadda waxaa gelinaa Facebook keliya. Waxaa ku qoraa halkan qoraalka ani aan rabo. Tusaale haddii product aa xiiseynayso, wax walbo adaa lagaa rabaa. Laakiin ani hadda maadaama qofkan arday uu kamid yahay oo dalab sameeyey oo wax isku dayay, waxaa rabaa asi inaa xayeysiiyo si dad kaloo badan aa usii gaaro. Tusaale waxaa ku qoraa saa ujeedid, waxna ka bartay Scale Hub. Marka saa ujeed waa kana. Next haddaa dhaho, micnaheedu waxaa waaye publishta haddaa ku dhufto, automatic wixii hadda aa soo geliyey halkaana iga soo muuqanayaan. Marka qaabka halkaa wax ugu gelinaysid waaye. Qaybtan kale inboxkaaga waa tusaale qofkii Instagram kaala soo hadlo intaa ka arkay. Tusaale calaamadaha Instagramka aa ujeeda dhan waxaa waaye dad Instagram kaala soo hadlay. Qaybtan kale waxaa waaye Facebook, qof Facebook kaala soo hadlo waaye. Commentiska waa kuwaana, qofkii oo Facebook kaala soo hadlo waa kana, qofkii oo Instagramka comment kaaga soo bixin waa kaasa. Okay, qaybtan kale marka maxaa waaye? Bannerkan, productskan iyo waxyaabahan waxaa waaye all waxyaaba kaloo muhiim ah u baahan tahay, laakiin mostly waxaa ka isticmaalaysaa insight-ka. Insight-ka waxaa waaye xogta guud ee page-kaaga. Tusaale saa ujeed haddaa fiirinay 500 oo kiya gaarnay. Waxyaabaha trendingka ah oo dadka aadka u daawadeen waxaa oo trendingka nooc waa kuwaana. Contentska ama waxyaabaha aa soo gelin waa kuwaana oo ugu badan. Tusaale recentiga hadda kii aa soo gelinay. Top performerska waa kana, saddexdan shay top performer waaye. Audience waa kuwaana, Facebookgeena intaasaa like ah, Instagramkeena waa kaasa. Estimated audience-ga oo Soomaali aan gaari karno dadka ujeeda waxaa waaye oo Soomaali ku nool ee Facebook isticmaalo waxaa lagu qiyaasaa 1.6 ilaa 1.9 milyan. Waa kuwaana dadka ugu badan, da'da, age-ka, all meelaha ay u badan yihiin, pageka ugu badan ee dadka Soomaaliya laga follow gareeyo. Waxyaabahan dhan waxaa kala socon kartaa maxaa la dhahaa business suite-ka. Business suite marka ujeedada loo isticmaalo number one waxaa waaye, haddii aad soo koobo, in aa wax kasoo dhigtid hal mar Instagram iyo Facebook, storyada iyo postiyada iyo all meesha inaad ka dhigi kartid. Qaybtan inboxka waaye, xogta dadka dhan oo kula soo hadlay iyo waxaas waaye. Qaybtan waxaa waaye yacni ads haddii ku kacsan notificationski iyo wax walba aad kala socon kartid. Insha Allah casriga dambe waxaa soo duubi doonaa pagekaaga sida aa u abuuri lahayd iyo xogta oo dhammaystiran.